Badanaa.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhac? Maxay tahay, baby? Waa yaabanahabe, bishaan views la'aan YouTube-ka dhan waa dansan yahay. Waa ogeed bilii hore kaali iska araga ahayn.
Anaa sheeko ku haysa.
Ya.
Sheeko ku haya.
Haye.
Waxaa sameynaynaa qorshaa noo haya.
Haye. Oo ah?
Qorshahaas waxa waaye, waxaa matalaynaa adi ani inaa isku dhacnay. Ani account-kayga mataqaanaa inuu half millionka weli wax ka dhiman yihiin. Waxaa sameynaynaa si aniga millionka u buuxiyo, adna aa lacag u samaysid. Adi already millionka waa gashmo. Lacag saa u samaysid, anna aa millionka u galo. Waxaa sameynaynaa muuqaaladeeda dhan private geli, anna kuwaagaa private gelinaya. Live soo galaa, anuu saata waxaa matalaa inay ilin ihayso, aan ooynahay, aan cabursanahay. Qoftii Amaal aheeda ugu caa waxaan dhahanoo YouTube leyda dhan muuqaalkan luuqa ugu dir, reaction kasoo bixiso inaa adi isku dhacnay. Dad badanaa sugaya mugta isku dhaceen.
Hay, laakiin baby, waxaan ama sumcad dar nooga imaadaan haddee nin inaagtiis qabo oo social media wa is haystaan amaan beri ka shalayna.
Annaga ma ugu horeyno? 100 qof oo isqabaanoo si dhab isku qabaanoo guriga isla joogaana waxay sameynayeen tan oo kale. Soo annaga waxaas dadka oo daawanayo, haddii laisku dhacona way daawadaan, haddii aan laisku dhicinna way daawadaan, haddii laisku dhegdhegana way daawadaan, haddaan laisku dhegdhegina way daawadaan. Soo annaga muhiimadda maxaa waaye? Adna inaa lacag noo samaysid, anna aan milyanka galo.
Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Saas miya?
Ee qolka dhiiqada ha la gelin.
Okay, hal qorshaan ku haya marka. Waxaan sameynaynaa wiigyana ka badan kadib, haddana waxaan sameynaynaa heshiis camal, haye, video heshiis ah.
Daah cusub waa soo gadaa.
Ya.
Daah cusub waa soo Haa.
Guriga laba uga dhig. Mid kalena samee, video heshiisaan sameynaynaa, suudi waxaa xirnaynaa, meel banaankaa tegayna, ubax ana ku siinaa, kaasna videogaas wuu sii qarxaa moo.
Kaas horta gadaala ka dhigeynaa horta.
Hadda horta isku dhacaa sameynayna moo. Dagaalaa matalayna.
Dagaalaa.
Marka ani adaa ku eedeyna ina qaladka leedahay, adina anaa eedeyna.
Sax waaye.
Waa dhamaatay, waraa jecelo.
Laakiin midaa sameynay, saaxiibadaa live kala qabsane, maxaa ka dhigi anaa inaa an kaa qaldanahe.
Exactly.
Bas.
Jecelow, kaale saxaw, iduub kaale ho fiiri.
Clear.
Programaan duubi rabnaa ku dheh. Ani Xamdina isku dhacnaa duubi rabaaye, video qorshe cusub waa adi ma fahmino.
Laba dhinacaa kala fadhiisanayna.
Haa, saameynaa sameynaa, ayada daah kala uga duubay, waxay iska dhigay inay caroota guriga hooyada camal jirto, ma fahamtay? Anin intaa igu duubay, inta ii xir brother, anaa aqaan waxaa sheegi rabo, inta ii soo xir adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi asxaabtu, waa salaamintii meel walbo oo dunida aad ka joogtiin. Runtii maanta maalmaha igaga duwan waa arkayay dad badan oo social media is hadal haayo, aniga iyo qoftii dumaashidiin ahayd. Arrimo badanna way jiraan, waxyaabo fara badanna halkan waa rabaa inaan uga hadlo, isla fahna soo maaha. Horta arrinta horta waxa waa shalay, horta annagaa shalay idiin hor imaanay, annagoo idin sheegnay inaan nahay nin iyo naagtiisa, dad dhaqmaa inaan nahay. Shalay annagaa idinkala hadalnay. Maantana waxaan rabaa in horta dadku way isfahmaan, nolosha waa lasu imaadaa, mana fiicno horta in qof walba horta hadduu dhow waxa aa ogahay sheegaa. Horta guys, waxaa ogaatiin wax toosaa ma laha, misla fahna. Marka waxaa iska jirto horta isfaham daro way jirtaa. Sababta qoftaas ay u baxday ee maanta ay guriga uga maqan tahay ama maanta isku dhaceen, wixii sabab u ahay horta waa waxay inta iidan ogtahay anaa ogahay. Horta Xamdi, hal midaa kuu sheegaa. Horta adi social media soo fariisatay, waxaa rabtay isaga hadashay, ma fahantay? Hadda maanta ani haddaa dhaho waxa maanta aa ogaha sheega, haddaa dhaho horta yani like wax badan aa halaawaya. Shalay waxaa ahayn dad isku fiican ahayn oo qoysa ahayn. Maanta haddaa dhahnane social media isku soo fariisanayna ama waxaa isoo dhehayna dhahno, horta waxa maanta aniga aan ogahay aan ka hadla haddaa dhaho, waxaa ogaataa wax qarsamaya ma jiraan. Asxaabteeda horta waxaa ogaatiin, waa dareemi kartiin cidda qaldan, qofkii qaldan maanta waa dareemi kartiin, ma fahamteen? Qofka biniaadamka waxaa loo baahan yahay in uu fahmi karo in laga qaldami karo, isagana uu qaldami karo. Laakiin ka waran adoo qaldan haddaa isla saxan tahay, ka waran oo aad leedahay wax walba anaa ku saxan?
Kad dheh intaas jar, maxaa dheh mataqaanaa? Aniga qof dumar lama caytami kari, sharafaa iga mudan tahay.
Sax.
Qurqurxi hadalka noo.
Okay, waana fahmi kartiin waxa jiro. Ani hadda dhaho waa ka hadlayaa arrimaheedana, waxay naqanay inaan qof dumar la tirsanayo naqane. Mana fiicno, sharaftana kuma jirto inaan qof dumara maanta shalay oo nolosha aan wadaagnay aan maanta inaan wax ka sheesheego, sharaftana ku jirto, isla fahnamo. Marka waxaa la iska rabaa waxay tahay, ayada hadday garatay inay saan u hadasho oo intay gurigeedii ka tagtay ee meel kale kasoo caytamayso oo gabdho dhinacaa ka galaya la dhahay, haye ninkaaga wax ka sheeg, ninkaaga caay, ninkaaga saan haddii la dhahayo, horta waxaa waa ayadii taas ay dhibiyay, isla fahanay. Marka muhiimadda waxa waaye annaga labadeenna waxaa isku haysano horta cilka iyo caraba isku dhow way isgaaraan, isla fahanay. Waxa anaga isku haysan annaga noo gaariyin. Wax ciwaan aan sheegaa malamo.
Maya, maxaa dhihi mataqaanaa?
Ani haddii lacala aan la heshiinayana dad hadal ma ka qaadinaye. Haddii aan isku dhaceynana waa waxay ayada ka talisay.
Soo ma okay. Mana rabo inaa aan intaan media soo fariista arrimeena ka hadalno. Sababtu waxay tahay annaga beri haddaan heshiinayno guys oo aan rabno inaan labadeen isfahano, annagaa heshiinayn, waa isfahmaynaa. Haddii isku dhaceeni iida sabab weed ama ani sabab u ahayn, horta isku dhiciguuba dhacbo. Maantana waa la kala maqan yahay. Arrin badan oo isoo weydiinaysiin oo ku saabsan ma isfurteen, ma isqabtiin, waxaas ay weydiinaysiin, horta taasna ma rabo maanta inaan social media ka hadlo. Saasaa dhahan.
Maxaa dhihi mataqaanaa? Midi kaleetana maxaa la dhahaa, isheg dad badan oo cadowgeena ku farxaaye maanta guusha way gaareen, guusha way gaareen.
Ah, way jiraan. Ayadan u fudaysa.
Ah,
Ani dembiga adaa dusha ka saara, adina anaa dembiga dushiga soo saaray.
Adi Ani taa hadhow ku hadlaayo aad daran, ani oohin iyo caaya isku dar rabaa.
Ma aho.
Xataa faamiligiina cayn rabaya.
Adi waxaas hadhow ka hadlaynaaye. Muhiimadda marka waxay tahay asxaabta, maxay dhahda eriga hadda?
Maxaa dhihi, ayadaa dad badan oo cadowgeena.
Ah, okay.
Laakiin hadhow waxaan yuu kaaga fakanayaa ka dhaya.
Jaraxaas editka ku jira. Asxaabta, muhiimadda marka idin sheego, horta haddii iida Xamdi maanta jeclaysatay inay cadow badan inay nagu farxaan ay ka taliso, in maanta dadka social media ku jiro annagana neceb oo horumarkeena ka xun inay garab intay soo siiso, oo maanta haddii iida jeclaysatay oo maanta wax ay dadka u fududeyso, annaga marka nolosheena ku ciyaarayo.
Jar, maxaa dhihi mataqaanaa? Waxaana baraankina u malaynin, wejigaaga reaction ka bixi.
Okay. Iida jeclaysatay inaad sidaas sameyso, horta anu yani waxaan leeyahay Allaha kaa dhigo qofkii garan lahay muhiimadda uu qoyska leeyahay. Second time, dad badanoo waxaa jiro dhihi doono waxaan baranki waay waa nagu ciyaaraysaan, oo hore u arki jira dadku soo ciyaaro, ma fahamteen, oo hore waqti looga dhumiyey, views badan looga sameeyey ama waxyaabo badan markaa ayaga loo yani loo isticmaalay social media, ayagoo markaa la dhahay waa la isdagaalay, maadaama la ogaaday.
Soo gabagabayna hadalka ku dheeraysta.
Okay. Maadaama la ogaaday in dadka social media waxyaabaha camal ee daawanaya dad badanaa been u sameyn jiray, horta waxaa ogaateen dad anaga manihin ku kaftamayo noloshooda manihin. Marka aad umahadsantiin. Tan iyo muuqaal dambe idin leenahay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Ani xaggaasaa fadhiisanaa. Daahaas kale waa bedela, mogtahay?
Daah bedel. Bedel, ah.
Daaha kale wuu bedelan yahay, halkaasaa fadhiisanaa, waa caytamaya, igu qaadaya.
Warka waa dheh.
Hay.
Adiga waa wixii macquul eh waa ku tuuran kartaa.
Ma xataa ciddiina ani geli rabaa.
Cidda maxaa kartaa marka?
Maxaa kartaa? Maxaa adee ku dhaleen mooho?
Ada maalinta familka ay soo wacay waxay dhahan labadiin wili waa wada nooshin, dagaal ma jiray, waa isku faraxsantihiin.
Waa u sheegay. Maxaa adi hooyada iyo reerkiin waxaa dhihi gabadhaas iyo ani muuqaala sameynoonaa anna reerkeena waa u sheegi.
Hay,
Intii kaale iga qaba anna jeceelow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta weligaa anoo murugsan channelkayga ma soo fadhiisanin. Murugo badan ay hayso, nin Soomaali ma laisku haleyn karo, qalbigaa ka dhaawacanahay, si xunaa liila dhaqmay. Waxaa maanta aan filanayna anigu dhacay. Soomaali Maxamed, idinka ma qof kale ani ka rabii maahan, walaal kale ma haystaana, social media dadkiga daawanayaan ahayn. Waa idin baryayaa. Dad badan oo isoo weydiinaya jirta, meelaan ku nafisa maana haysanin. TikToka dhan waa 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa ma ku hadli karin. That's why YouTube-kayga video idinkugu soo duubay. Ninka Xasan ahaa waxa uu ka taliya wax yar maan, nolosheedu ku ciyaaray. Intaa ka badan ma hadli kari, kaasiga raali noqdo.
Majara.
Ii jar.
Hay.
Jar ha.
Waraa adi Hollywoodka ku fiican tahay.
Adi laakiin magaalada haddii lagaa hor imaado, dadka asxaabta wax ku weydiiyaan, waxaas dumaasha.
Maya, ani wax kasta waxaa la uga dhigaa to be continue.
Ha.
Waxaa la dhahaa bes waa arki, waa maqli doontiin.
Ninkii balaakii ah war badan yahay, iska ilaaliya.
Wax ma sheegi karo.
Maya.
Ma sheegi
Dadku u sheeg sheegaan oo run dadkaan may isku
Ma ka hadli karo qof asxaabta, qof kamid a arrinka ka hadli karta ma jirto ya.
Aamusa, afkiina qabsadaya.
Gabkooda dhaha. Saas isku
Maxaa dhehaysiin? Dadkan way isku dhaceen, gabadhaas guri maba joogto.
Ah, intaas isku ognaa.
Ha.
Hayehe, howshaada wada talis.
Bishaa milyan aan sameynaynaa.
Malaayiin weli.
Ha.
War ma jiro.
Anna markii 1 million aan gaaro, danteeda waa gaarmo.
Warka waa dheer.
Dadka oo YouTube ley saxbiyaasha animayaasha.
Reaction soo bixin, anaa dhaa kulli anaa.
Idinkana guys, YouTube aa qabtiin mo, reaction naga soo Ha.
Qof kasta qofka ka soo hadli karaa ka soo hadlay idinka.
Bis iisoo hiiliya deeqo idinka gabdhaha tidiin mogta iyo Faatuush.
Warka waa dheer. Matala waxaasaa laba koox camal ka dhiga.
Idinka Xasan dhaleecee, nimanka mala aamini karo, caaya. Laakiin ani waa iloobay ciddaada inaa caayo.
Maxaa u cayna cid?
Waa ku noqonaa.
Waraa beriya noo balagay.